Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Anigoo nabad qaba dalkeennii hooyo inabadqab keenay baa mahadda leh. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa xubnahan xisbiga Waddani, siyaasiyiintii iyo hoggaankoodii sare, xubnihii baarlamanka, sida quruxda badan leh ay soo dhoweeyeen. Waa mid aanan ilaawi karaynin, aada iyo aadna way ugu mahadsan yihiin, waana mid aynu isku leenahay. Haddii aan in yar idinka yar warramo socdaalkan aanu imi, kolley waa socdaal shaqo oo xusbiga Waddani ah, oo kolley faa'iido uun aanu dee aanugu imi halkan sidii xisbiga loogu soo kordhin lahaa. Waa laba arrimood xusbiga. Mid waxa weeyaan muddo sanad iyo bara waxaa xidhiidh wada sameynayey dadka ka soo jeeda gobolka Hawd, Togdheer, Saaxil iyo Oodweyne ayaa wada xidhiidh sameynayay siyaasiyiintooda, indheergaradkooda iyo cuqaashooda kala degan Maraykan iyo Ingiriiska, Gadar iyo Somaliland. Muddo ayay hadal noo socday. Waxaan halkan u imi oon usii gogol xaadhaya, waana layga daba imaanaya, waana layga soo horreeyey sidii aan ugu biirin lahayn cududayada xusbiga Waddani. Dhowaanna waxaynu arki doontaan annagoo cududayada kusoo aan barbarkooda barbar dhignay xusbiga Waddani haddii Alla yidhaahdo. Ta labaad ee xagga xusbiga aan u nimi waxa weeyaan, anigu guddoomiyaha UK baan ahay. UK way ogyihiin Kulmiye, xusbiga Kulmiye kama jiro UK, waanu ka dhaarinay. Wuxuun baana ka jira xusbiga Waddani ayaa ka jira. 21 xafiis baa aanu ku leenahay, xusbi kulihi ma jiro. Waxaanu doonaynaa experiencekii aanu kaga nadiifinay UK inaynu kaga nadiifino Somaliland xusbiga Kulmiye xukuumadda. Haddii aan xagga dawladda aan eegno, dawladdani waktigeedu wuu dhammaaday. Waxaanay leeyihiin maadaama waktigii uu dhammaaday, shantii sannadood ee ay ku dhaarteenna ay dhammaatay, waxa imaka ay deeq ay sameeyaan dhaartinama qabanaysa bay yidhaaheen. Wax walba waanu samaynaynaa, adduunkii waanu guranaynaa, dadka waanu xidhaynaa, waxaanu doonna waanu samaynaynaa. Marka waxa weeyaan taasi xilligaan idiin dhaaranay way soo dhaaftay. Haddaynu eegno dawladda iyo xusbiga Kulmiye, intii ina Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Daahir Riyaale ayaan anigu joogay Ingiriiska, waa dawladdii ugu xumaydana soo martaa intii aan joognay dabadda. Waa dawladdii ugu horreysay eena kala fadhiisa qaybaha Somaliland kala fadhiisisaa. Waxaan u baahannahay Somaliland in loo guntado oo xag siyaasiya loogu guntado oo aynu iska dulqaadno dhibka maanta ayna haysta ee aynu arkayno cid walba inay taabatay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa Kulmiye iyo dawladdu markay doonayaan inay la shiraan ama ay wax wada galaan xusbiyada mucaaridka ah, xusbiyada mucaaridkuna ha iska ogaadaan qof saynkiisu ama hadalkiisu uu dee ka go'ayo oo hadduu idinla galo wax dee wax fulin karaa, waa inaad dee aad ayaguna ay keenaan, idinkuna aad tidhaahdaan dee war qofkani waxba ka go'i maayaane, cidday ka go'aysay noo geeya. Haddii kale waa laysku noqnoqonayo mar walba. Ta kale imika waxaa jirta waxyaabihii laga dagaalamay ayaa maanta ka soo baxaya wiigagii u dambeeyey. Waa cagajuglayn, waan ku xidhayaa, waxaanaan samaynayaa, waxaasaa socdaa. Waa wixii laga baxay, waa wixii laga dagaalamay. Joojiyaanu leenahay. Xusbiga Waddani nabadgelyuu wadaa, nabadgelyuu kursiga ku doonayaa. Kursiga waa inaydu aad dhigtaan Inaynu doorasho gallo xalaalah waa ina aa usoo diyaar garowdaan, oo waan ku xidhayaa iyo waxaanaan samaynayaa dib yaan laydinka maqli. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.